Mas'uuliyiinta sare ee wasaaradda hanraabta iyo xuquuqul insaanka Koonfur Galbeed iyo geeka deeq raashin iyo deersiga xarunta dhimirka ee magaalada Baydhabo. Walina deeqdan gudoomay agaasimaha guud ee isbitaalka dhimirka ee magaalada Baydhabo, Dr. Aadan Gentleman, usoona nka mahadnaqay deeqdan raashinka geeka laha deersi.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد. Geeko taariikhda 30 iyo 2022-da January booqday wasiiradda haweenka Koonfur Galbeed meel raaysa isla jiraan, taasoo runtii meel raaysa la booqdeen sadaqa jaariye oo fadli badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala adduunya aakhira ku abaalmari doona iyo tiimshe, taasoo runtii munaasabadii iyo meel raaysa xilisha ka toosti xaruntii oo meel raaysa runtii hay'adda UNM International ee gacan ka hayna oo Ilaahay subxaana wa tacaala oroodis maahna walkalaata geeka iraabtii meel raay meel ku foofo Ilaahay oroodis hayna jarna. Walilana wasiir eed eeda mahadsanta, jazaaka Allahu khayr. Ilaahay subxaana wa tacaala adduunya aakhira Ilaahay kuwa ka abaalmari. Wasiiradda markiin ku horeytay ma ah, waa la yara kore markii lamaad, markii saddexaad, runtii markasta xaruntaha booqdaas, taasoo haweenka meelo ka xaraysan xarunta dhimarka markasta sadaqa jaariye hadiir siyaasa iyo tiimsha. Runtii bilaanta meelo ka xaraysan waa dad runtii iyona cudurrada dhimarka qaba oo shalduun, taasoo waxyaabo badan oo tasiilaad meelaray adeeg baahan. Runtii walinka mahadnagaana Ilaahay subxaana wa tacaala kusoka wasiiradda markasta haweenka meelo ka jaraha booqdaasoo haddii arad meelaraas aradba inshaana fadhi, haddii raashin inshaana fadhi, markasta runtii qalbisha ka hayta. Wali kalena insha Allahu tacaala Ilaahay subxaana wa tacaala jannata fardowsa Ilaahay kuwa ka abaalmari. Ilaahay yiri subxaana wa tacaala: wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu. Wala alla wala isin sadaqaystan ani meel raasa ka faalagaadi dareemasan wal Ilaahay ka faalagaadi in miisaan shay bani aadan oo meel raasa shaqan ka lahayna maana miisaan ma korno. Wali kalena jazaaka Allahu khayr, eed eeda mahadsanta adiya tiimka.
Wasiirka wasaaradda hanraabta iyo xuquuqul insaanka Koonfur Galbeed, Marwe Fahiime Cusmaan Cumar, ayaa muujiyay intii habboonto waana intii lan gargaar dadka naafada iyo dadka dhimirka oo litiyo lehad Ilaahay inay dhammaystirna.
Waayo aadaan u qiireysanahay mar walbana markaan meeshaan imaado xanuun un baan ka qaadaa, laakiin Allaahuma laka alxamdi, Ilaah baa mahadda iska leh. Caafimaadkan aan haysan aan ku socono maanta Ilaahay baana siiyey. Maantana meeshaan aan taaganahay dadkan oo ku sugan oo Ilaahay saa u qadaray waa qadar Alla u keenay. Allah subxaana wa tacaalana waxaan uga baryayaa inay caafimaad buuxda Allah siiyo. Wiilal dhallinyaraa ku jiro, dad waaweynaa ku jiro, hooyooyinaa ku jiro, ciyaal haysta. Marka annaga bini aadan un baan nahay, inaan dadaalka Ilaahay uu nala garab gala aan u samayn moogi wax uma qaban karno. Caafimaadna Allah siin kara. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u baryayaa mar koowaad iyo mar labaad saddexaad in horta Ilaahay ummaddan caafimaad siiyo, culayska ka qaado oo haysta maanta. Ilaahay baa qadarta keenay, qadartana mar walba in lagu xamdiyo waayo. Sidaad ka warhaysaan, waa agaasimaha ka dhawaajiyey meeshan. Ani meel weyn waxay ii tahay, yani qayb ka mid ah noloshaydii ka mid ah ay iga taala, waayo markaan imaadaba dhibaatooyinkaan arko waxaa aad baan aga xumaadaa. Haddana mar walba waan jeclahay inaan imaado, maadaama hadda waqtiyo badan aan kala moogeyn aan u soo laabtay. Maantana aan islahaa bal ka wardoon sida xaaladooda, mana xumaanna ma ahayn waxaan u maqnaa, laakiin saanta Allah qoray. Mar walba waxaan diidanaa inaan dhibaatadan indhahayga ku dhacaya aan ogahay qof aad u calool jilcan inaan ahay in ay xoogaa aan ka xumaanayo. Marka alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad iskale. Mar koowaad iyo mar labaad, mar saddexaad waxaan leeyahay maanta wax ani aan keenay ma ahan, waa wax yar. Ilaahayna waxaan ka baryaa insha Allah ka badan annagoo tiimkii wasaaradda ah inaan mar walba garabkiina idin soo istaagno baahiyaha jiro Aan buuxino, laakiin Ilaahay baa buuxin kara. Tanna waxa waaye laa shukran calaa waajib. Tan waxa waaye waa mid oo waajib igu ah. Marka anoo mar walba ku hadlayo magaca xukuumadda dowlad goboleed Koonfur Galbeed, aan wakiil ka ahay madaxweyne mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, uu mar walbo awaamiirtiisa ay tahay in dadka baahiyaha gaarka qaba, dadka saan oo kale u dhibaatsan xanuunsan, in la garab istaago. Annaga waxaan ku socono waa awaamiirtiisa iyo shaqadiisa. Marka waxaan idin leeyahay, dowladda waa idinka warhaynaysaa mar walbo. Ha u malayn in idinka jiifsaan idinku soo naqanayo. Waa amar madaxweyne aan ku shaqaynayo, maadaama golaha wasiiradan ka mid ahay. Dowladdina mar walbo garabkiinay taagan tahay. Yaan dhisnin laydima ogo. Sidaa ujeedeen, mar boqolaa idiin imaanaysa dowladda ka socoto. Marka insha Allah tacaala dadaalkan halkeenaan ka wadaynaa. Mar koowaad iyo mar labaadna Ilaahay u mahad celinaynaa. Idinkana noo duceeya in dowladdeena insha Allah tacaala Ilaahay wax kasta ay rabto jeceshiin in Ilaahay usoo dhiibo, idinkana idinla garabsa. Dhibaatooyinku way badan yihiin, abaaraa jiro, waad arkaysaan, biyo la'aanaa jirto. Marka mar walbana waa idinka warhayn doonaa. Hadalkana ma badin karo insha Allah, waayo aadaan u qiirooday, gaar ahaan dumarka. Hooyaan ahay. Meeshaan waxaa ku jiro hooyo caruur haysta oo laba cunugaa joogaan. Marka qof walbo oo muslin ah ama Soomaali ah ha ahaado, reer Koonfur Galbeed iyo ummadda Soomaaliyeedba, waxaan dhihi lahaa dadka saan u dhibaataysan in gaar ha loo lahaado, gaar ahaan hooyooyinka. Hooyo maanta waa hooyada wax kasta iyada qabanaysa. Marka gabdho dhalinyara ku jiro meeshaan, gabdho waxaa ku jiro laba caruur, laba qof caruur kala haystaan. Taasi aad ii xanuujisa run ahaantii. Dhibaatadan way badan tahay, baahidana annaga keliya ma kaban karno dowladda haddaan nahay. Bulshadana waxaan ka codsanaynaa nin walbow ninkii wax sadaqaysanaya uun waa wax kaa horeeyo mal aakhira beri aad waxaad dhiibatay, waa wax kale maahan, waa sadaqo jaariye ah. Marka waxaana waa wax sadaqa ah. Walaalayaalow, nin walbo awoodiisa waxay tahay ha kusoo kaalmeeya maanta walaalaheena meeshan ku dhibaataysan oo miirka qabin, hadday dhinac daawo ahaan lahayd, hadday dhinac raashin ahaan lahayd, hadday dhinac dhaqaale ahaan lahayd, qof walba wuxuu awoodi karo insha Allah tacaala. Ilaahayna waxaan u baryayaa in garabkiina Ilaahay idinka galo, idinkana dadaalkana annagana idiin wadayno. Agaasime, yaan la caajisin, dowladda garabay idiin tahay, waa idiin taaganahay. Wax walbaad aad u baahan tihiinna inaan buuxino aan isku dayaynaa insha Allah tacaala. Saad ujeediin, dowladda mar walba garabkiina taagan tahay, cid idinka maqan ma jirto. Hadduu xildhibaan yahay, hadduu wasiir yahay, waa idinka warhayaan. Wasaaradaha dhan qaar waa idiin imaadaan. Marka idinkana insha Allah niyadiina kheyr u sheega, waa idinka wadahaya oo madaxweynuhu noogu horeeyo. Marka ha isdhihina haddii la maqan yahayna hawshiyaa badanoo mar kasta idinku un ma ahan taarka in la idin saari karo, waayo dhibaatooyin badanaa iska jiraan, abaaraa jiraan, biyo la'aanaa jirto. Marka insha Allah tacaala waxaan idin leeyahay intaana laa shukran calaa waajib waaye, ka badanna waa idin keeni doonaa anoo wasiirka haweenka ah, waana idinka warhayn doonaa. Saan ani adi mar walba u xiriirno agaasime, wixii baahiyaha jiro aa mar walba noo soo sheegtid, noo soo gudbisid. Wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka diyaara idina tahay, annaga iyo tiimkii oo wada dhan. Marka insha Allah tacaala intaas aga baxay.
Xarunta dhimirka ee magaalada Baydhabo iyo Kajara dad eedan fara badan oo dhimirka iyo haano baahi gaar qaban oo waanan baahan daryeel bulsho. Maslax Saala Maxamed, Maslax Raage, Raadi ITV, Koonfur Galbeed, Baydhabo.